Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu. Daawadayaal, kusoo dhowaada warka janalkeena Xogta Dalka. Qodobada warkeena aad ku daawo doontaan waxaa ka mid noqon doona: sidee uu noqon karaa xiriirka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka? Lafta Gareen oo hubka keydka u ahaa Koonfur Galbeed u qeybiyey beeshiisa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka Soomaaliyeed yoose u magacaabay. Warkeena ayaan kusoo qaadan doonaa xilka ra-iisul wasaaraha Soomaaliya cidda loo magacaabayo. Haddaba daawadi, haddii aad janalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Aan ku bilaabo qodobka ugu horeeyo: sidee u noqon karaa xiriirka Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxda maamul goboleedyada dalka, maadaama qaar badan eedeymo kala duwan ay u jeedinayeen? Madaxweynaha cusub ee dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filanayaa in uu la yimaado isbeddel siyaasadeed, islamarkaana uu wax ka bedelo sidii ay markii hore wax u socdeen. Xasan Sheekh Maxamuud oo mar labaad loo doortay xilka madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya ayaa inta uu ku jiray ololaha doorashada ballan qaaday in uu isbeddel fara badan uu sameyn doono. Xildhibaan Axmed Sheekh Nuur oo ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle ayaa rajo wanaagsan ka muujiyey inuu hagaagi doono xiriirka dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada dalka, kaasi oo 5-tii sano ee lasoo dhaafay ahaa mid aada u liitay. Sidoo kale waxa uu sii raacayay in dhibaatooyin fara badan kooxdii Farmaajo ee sameysay. Axmed Sheekh Nuur oo wareysigan siiyey Universal TV ayaa xusay inay haatan ay u muuqato yididiilo wanaagsan oo ku aadan wada shaqeynta labada dhinac. Hadalkan ayaa kusoo aadayay iyadoo doorashada Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee Muqdisho ay ka dhacday, islamarkaana uu si weyn ula shiray madaxda maamul goboleedyada, kalana hadlay xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jira iyo sida wax weliba oo dhibaatooyin ah oo bulshada haysta loogu gudbi lahaa. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa qaar badan oo ka mid ah madaxda maamul goboleedyada kala duwan ee ka jira deegaanada maamul goboleedyada ee culeysyo fara badan horey ay u saareen, inkastoo ugu dambeyn uu ka guuleystay madaxda maamul goboleedyada. Wararka ayaa sidoo kale intaasi waxay ku darayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu juhdi iyo dadaal haatan uu ku bixin doono sidii wax weliba oo qaldame ay ku saxmi lahaayeen. Qof walba ayaana hadal haysa xaaladaha kala duwan ee haatan dalka ka jira. Waxaa dadka inta badan taxliiliya siyaasadda Soomaaliya waxay si weyn u sheegayaan in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay shaqsi si weyn isbeddel u keeni kara. Waxaa dadka qaar ay il gaar ah ay ku hayaan isbedelada uu sameyn doono Xasan Sheekh Maxamuud. Sidoo kale Xasan Sheekh Maxamuud oo lagu amray inuu si deg deg ah ugu baxo ururka Damul Jadiid. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa laga codsaday inuu sidii Nabadii Nolol oo kale uusan u dhaqmin, islamarkaana shacabka Soomaaliyeed ay ka sugayaan natiijo wanaagsan, sida uu sheegay mid ka mid ah aqoon-yahanada Soomaaliyeed. Aqoon-yahankan oo magaciisa qariya ayaa waxa uu sheegay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud looga baahan yahay inuu ka baxo ururka Damul Jadiid oo aan wada xasuusano dhibaatooyinkii hore dalkay ugu geysteen, sida uu sheegay aqoon-yahankan. Aqoon-yahankan ayaa waxa uu tilmaamay in madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya uu yahay shaqsi aqoon-yahan ah, islamarkaana mar weliba yaqaana danta shacabka Soomaaliyeed iyo horumarka ummadda Soomaaliyeed. Waxaana uu tilmaamay in ururkaasi uu noqon karo urur mar kale dhibaato usoo hoyn kara Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud waa shaqsi qunyar socod ah, islamarkaana dadaal wanaagsan u gala dowladda sidii horumar ay ku sameyn lahayd. Waxaana uu tilmaamay inuu aada ula socdo horumar kasta oo Xasan Sheekh uu sameyn karo iyo sidoo kale dadaal kasta oo dhan walba ah uu ku dadaali karo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Aqoon-yahankan ayaa sidoo kale waxa uu si cad uu u tilmaamay inuu aada ula socdo xaaladaha adag ee marka qaarkood dalka ka jira, kooxdii Nabad iyo Nolol dhibaatooyinka shacabka Soomaaliyeed ee u geysteen. Waxaana uu sheegay kooxdii Nabad iyo Nolol ee wakhtigeeda dhammaaday in ay dhibaato badan shacabka Soomaaliyeed ay u geysteen, islamarkaana ay la dilay dhalinyaro fara badan, lana xiray dhalinyaro fara badan, sida uu sheegay aqoon-yahankan. Haddii ururka Damul Jadiid sidii dhibaatooyinkii kala duwanaa horey ugu geysteen qaar badan oo suxufiyiinta Soomaaliyeed ee u dhaqmaan, taasi waxay Xasan Sheekh Maxamuud u sahli doontaa in mar kale uusan xilka madaxweynaha uusan kusoo laaban doonin, sida uu sheegay aqoon-yahanka.
Waxa kale uu soo hadal qaaday dhibaatooyinka kala duwan ee shacabka Soomaaliyeed iyo wadooyinka xiran haatan looga baahan yahay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud si caqli ah u wajaho, islamarkaana sidoo kale ciidamada jira gobolka Gedo uu kusoo celiya magaalada Muqdisho, dadaal badanna uu galo sida uu sheegay. Hadalkan ayaa waxa uu kusoo aadayaa xili dadka falanqeeya siyaasadda Soomaaliya ay si weyn ay u sheegeen in madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya mar walba looga baahan yahay in wax walba uu ka fogaado oo dhibaatooyin ah uu keeni karo. Dhanka kalena, Laftagareen ayaa hubka keedka u ahaa Koonfur Galbeed u qeybiyey beesha oo isaga uu kasoo jeedo. Xog lagu kalsoon yahay oo ay heshay warbaahinta ayaa sheegaysa in madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen uu amray in hubka keedka ah ee maamulka uu hogaamiyo loo qeybiyo beesha uu ka dhashay. Hubkaasi ayaana waxa ay ogaatay in loogu talagalay ciidamada Koonfur Galbeed oo dhammaysta tababarka ay bixiso saraakiisha UK. Ilo wareedyo ayaa waxa ay sheegayaan in hubka uu u badan yahay qorigaha fudfudud oo rasaastooda sida AK-47, BKM, bastoolado iyo risaas gebi ahaanba lagala baxay baqaarada ay ku jireen. Sida ay sheegayaan wararka aan helayno, ujeedada ka dambeysa in hubkaasi uu galo gacanta maleeshiya beeleed ayaa waxaa xiriir la leedahay guuldarada siyaasadeed ee soo wajahday Laftagareen, maadaama ay si weyn looga adkaaday kooxdii uu sida weyn u taageersanaa. Arrintaani oo dood ka dhex dhalisay shacabka iyo maamulkaba ayaasan jirin cidda hadda ka hadashay sababaha la xiriira baqdinta ay ka qabaan in la bartilmaameysado ama in xilkooda ay wayn doonaan. Si kastaba, wasiirka wasaaradda haweenka iyo xuquuqul insaanka Soomaaliya Marwe Xaniife Xaabsada oo ka mid ah siyaasiyiinta kasoo jeeda deegaanada Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa qoraal ay soo saartay waxay kaga hadashay dhibaatooyinka iyo qof walba oo Koonfur Galbeeda tacdiyada u geysanayo. Cabdicasiis Laftagareen oo hami weyn ka qabay inuu mar kale soo laabto Farmaajo ayaa waxa uu ugu dambeyn ku hungoobay hamigiisa. Xaniifo oo hadalkeeda sii wadata ayaa ugu baaqday madaxweyne Laftagareen inuu wax ka barto muddo kororsigii ugu horreeya uu fashilmay ee madaxweynihii dalka Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna inta ay ku dartay in muddo kororsi uusan xilligaani ka shaqayn doonin Soomaaliya. Maalmaha soo socda ayaana laga yaabaa in xiisada ay ka bilaabato magaalada Baydhabo, maadaama maalinba maalinta ka dambeysay xiisadaha kala duwan ee ka jira Koonfur Galbeed ay noqonayaan kuwa aada usii kordhaya. Dadka falanqeeya siyaasadda ayaa si weyn u hadalaya go-aankan uu qaatay madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Maxamed Xasan Laftagareen. Cabdicasiis Laftagareen ayaana haatan durbaba waxa uu u muuqanayaa mid culeys siyaasadeed oo aada u adag uu kala kulmaya beelaha dega qeybo kamid ah deegaanada Koonfur Galbeed. Dhinaca kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo magacaabay agaasimaha hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayaa waxa uu markii uu arkay shacabka Soomaaliyeed baahidaha ay u qabaan nabadgelyada iyo amniga, markii uu garwaaqsaday baahida loo qabo hogaanka hay-adaha nabad sugidda ay u baahan tahay, markii uu arkay aqoontiisa iyo khibradiisa, markii uu arkay waayo aragnimadiisa, waxa uu Mudane Mahad Maxamed Salaad u magacaabay agaasimaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka NISA. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in Mudane Mahad Maxamed Salaad oo khibrad iyo sidoo kale aqoon durugsan uu leeyahay qaab dhismeedka amniga qaranka, duruufaha iyo amniga uu ku xeera dalkeena iyo qorshayaasha dib u dhiska hay-adaha sirdoonka qaranka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaana alle ugu baryay agaasimaha cusub ee hay-adda nabad sugidda qaranka in uu u fududeeyo mas-uuliyadda culus ee loo igmaday, waxaana uu kula dardaarmay inuu si hufan oo daacadnimo ah ugu adeego shacabka Soomaaliyeed iyo qaranka. Waxaana tani u muuqanaysaa in weli ay sii socoto magacaabista uu sameynayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dadaal iyo juhdi waxa uu ku bixinayaa in dhammaanba meesha laga saaro shakhsiyaadkii hore ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka uga tirsanaa. Guud ahaan daawadayaal, warkii oo aad ka daawanayseen janaalkeena Xogta Dalka, saaxiibayaal, waa naga inta ah. Daba daawade, haddii aad janaalkeena ku cusub tahay, subscribe noo saar janaalka, wararkeena like, share-ka iyo commentiga noogu dadaala. Waadna mahadsantihiin, nabadgelyo.